Waayo xilka lagu magacaabo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland. Bal xafiiskan iyo xilka aad haysaa waxa uu qabto, bal xoogay faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Cabdiwahaab. Inagoo muddo dheer saragoo Norway ka timid, haddana waraysi adiga qaada maanta Togo Herar TV ama warbaahinta ha Togo Herar. Marka waa sidaad sheegtay, dhowaan baan halka kan anigu laysoo magacaabay oo madaxweynihii soo magacaabay, waanan dee horena waan uga mahad celiyey, iminkana waan ku celinayaa. Xafiiskan garyaqaanka guud waxa uu ku asaasan yahay oo horta xeer ahaan ku jiraa xeerka nidaamka garsoorka, qodobkiisa 48aad ayaa ka hadlaa. Marka dee waajibaadka uu xeerku siiyey oo ah inuu xukuumaddii xagga shuruucda la taliye ka yahay, oo matalan badee wixii xeer lasoo abuuro oo dhan iminka ee cabinetka la keeno, wasiirada la keeno, annagana loo keenaya oo dib u eegayno, dabeetana ka tala bixinaynaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo uu ka difaacayaa xukuumadda wixii dacwad madaniya, wixii ciqaaba xeer ilaalinta ayaa galaysa oo difaacaysa ama u doodaysaba. Marka dadkuna oo iska yar khaldan haddeer xeer ilaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud, labadaana oo iska yar khaldan dadku. Waxaa kaloo iyadna mandatekeena ka mid ah amaba shuruucda dee awoodda ayna siisay inaan wax ka ogaano tirakoobna hantida qaranku leeyahay, hantida maguurtada ah oo iminka howlaha guud iyo dee wasaaradahan kale iska baabaasadeen. Qayb waa inaan ogaano anagu saddexdii bilood mar wasiirka howlaha guud aan la fadhiisano maxaa hantintii guud la hayaa rikoorka, dabeetana archives anagu aan u samaynaa. Iyana waa mid xeerku uu dee noo ogol yahay, laakiin waa qaybaan weli shaqaynayno, insha Allahu tacaala iminkaan ka shaqaysiin doono. Waxaa kaloo dee iyaduna leedahay faafinta rasmiga, dhammaan wixii shuruuc soo baxa ama digreeto soo baxa oo dhami halkanay soo marayaan. Faafinta rasmiga baa lagu soo saaray, official bulletin baa la yidhahdaa. Haddaanu kaa ku soo bixin xeerkaasi, dhaqangal muu noqonba. Marka kuwii horena qaar badan baa dib loo geliyey, wixii soo baxana waa la samaynayaa oo waa la geliyaa official bulletinka, sample waana tusi doonaa. Waxaa kale oo iyaduna xafiiskani mandatekiisa ka mida uu yahay inuu noqdo halkii loogu soo hagaagay shuruucda dalka, oo dee archiveski shuruuc oo dhan inuu ahaado iyadana way tahay. Marka hawlihiisu way fara badan yihiin, dhowr qaybood wuu kala baxaa, dhowr waaxood agaasimayaalla way leeyihiin. Cabdisamed Maalood isna guddoomiyihiina wuu jiraa. Dee waxaan isleeyahay anuuna wax badan ayaad ku kordhin doontaa. Guddoomiyahana nimaan hore isu naqaanay weeyaan oo aanaan isku cusbayn.
Kolley waxyaalaha aad ka dhawaajisay waa waxyaala aada u muhiima oo in hantidii qaranka la eego, in shuruucdii dib aad u eegtaan oo waxaasoo dhan aad samaysaan. Waxaa jira imanka dadku waxay aada uga qayliyaan hantida qaranka oo runtii dad businessman ay maaragtay iskaga takrifaleen ama guryo hore loogu jiro oo hantidii dee dowladdu lahayd oo weli aragka la iskaga jiro oo maaragtay la iska baabasay. Arrinta maxay ka meel maadaama waad shaqayn leedahay howlaha?
Horta hantida dee qaranku leeyahay xukuumadda ka mas-uula, xukuumaddiina madaxweynaha hadda u sareeya. Sharciguna wuu ogol yahay in dee la iibin karo hantida qaranka, laakiin waa in nidaam lagu iibiyaa oo dariiq la maray leedahay. Waxay tahay guddi baa dee jirta la guddidii iibinta hantida guud ee qaranku leeyahay, oo hanti dhowraha guud iyo wasiirka maaliyadda ay yihiin ka howlaha guud iyo marka dee dariiqaas in la maro ayay tahay. Wixii dee hanti guud dad iskaga jiraan ay leeyihiin ama dee muddo dheer iskaga jireenna, dee waa in laga saaro dadka oo u sinaada. Resourceka dadka dalkana waa in dadku u sinaada, dastuurku saas u dhigaya. Wax kasta waa in dadku u sinaadaan ummadda Somaliland dadka degan, laakiin maaha in cid gaarana wuxuun gurato, dadkii kalena dee ay daawadayaal noqdaan.
Ilaa haddeer muddo kooban baad ayaad xilka haysay. Kolley dee muddadaa kooban waxaa la qabtaa waa iska yar.
Iska yar, wax iska yar.
Meelihii aad focus garaysay ama aad awoodda saartay intii aad xilka haysay iyo inta aad sii hayn doonto, meelaha aad is leedahay wax ka qabato ee kuu muuqday marka?
Horta niyow, meelaha waxyaalaha ii muuqda dee ku-xigeenku dee horta waa wixii loo diro, ma garanaysaa. Marka horta waxyaalaha anaga priority one-ka ah aan u gudbiyey dee chairman waa Xeerkii ku asaasnaa xafiiskan oo aan weli cabinetka la geynin, dee baarlamaankuna aanu ansixinin. Marka kaasana horta number one oo ah, oo markaad kaagaa dhisato ayaad dee meel kale wax ka sheegaysaa. Oo iminka hay'ado waaweyn oo jiraaba aan dee lahaynba oo ku asaasan axad qarameedka ina Cigaal, markii jaamaciyada ina Cigaal siisan jireen waraaqo qorqoray oo uu yidhi masalan hay'adda shaqaalaho kale iyo meelo fara badan noocaas. Marka waa in xeerka dee horta la sameeyo lagu aasaasay xafiiska, markaasaad wixii kale dambana laga hadlaya. Laakiin howlo fara badan baa noo qorshaysan insha Allahu tacaala, kastoo kala guur lagu jiro oo doorashana soo dhowdahay, dee dowladdanna ay cadceed sii socoto tahayba, haddana dee wixii aan suleena waa qabanaysaan ee mas'uuliyadduna farayso waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Maadaama garyaqaan tahay, dee tanna ay wada shaqayn leeyihiin garsoorka, adigu waxaad khibrad badan u leedahay oo imikana aad sheegtay garsoorka, qaybta garsoorka.
Ha, ku dheeraaday ha.
Oo dee waa qaybtaad ka soo shaqaysay, dee aadna xoog badan aad uga warhaysay. Inteen leg baad haddii lagu dhiibo xilka maaragtay garsoorka ugu sarreeyo kale, intee leg baad ka qaban lahayd?
Wallaahi dee horta waa su'aal adagoo anigu waxaan ka qaban lahaa haddii kayso su'aashu kedis tahay dee.
Haddii lagu dhiibi lahaa.
Haddii dee lay dhiibo, haddii lay dhiibo horta meelayogaa wax badan baan ka qaban lahaa, oo at same timena sidan guddida cadaaladda u shaqaynaysana waxba ku kordhin lahaa. Kalsooni badanna judgeskii waxaa waa lagu abuuri lahaa, oo hadda way wada cabanayaan dad qaar badan la faqdo oo kormeer baan lagu dili bay leeyihiin. Haddii lagu kormeerayo, haddaad dee xuquuqi timaado meeshii waajibaadna u jiraan. Marka haddii waajibkii lagaa doonayay in lagugu saaro, culays lagugu saaro, xuquuqdaadina waa inaad heshaa. Judgesku ma laha pension, ma laha xuquuq, ma laha. Galabta inta la fadhiisto waa 10 dareerinaya. Guddida cadaaladdu iyagoon aqoonin qofka ay eriyaan. Anigu waan u tegay berigii markaan rag badan aan salaamay, warde maxaa igu yidhi? Qaar baa yidhi, ni ma adigu ahaa ninkii? Believe me, ma adigu ahaa ninkii? Ma adigu ahaa? Ma garanaysaa? Marka dee weli way jirtaa.
Cabsi badan baa jirta iyo
Eeg hadda, ma garanaysaa, oo waa mas'uuliyad darro dee iyadoo leeyahay guddida cadaaladdaad inaad kurta ka goyso qof aanad aragba ama aad dallacsiiso qof aanad arag. Marka halkaa waxbaan ka bedelaa dee kalsooni inay siiyaan oo qofkii wax laga tabanayaa judgekahay, xaakimku ila karaam buu leeyahay, uu dil buu xukumayaa, waxbuu xukumayaa, argagixisuu xukumayaa, hanti ma siisid, gaadiid ma siisid, protection ma haysto, ma garanaysaa? In la dhaliilihiisu la tiriyo ma xuquuq badan baa ka maqan isagiiba, dad irida xaq ma laha, ma garanaysaa? Marka in dee kalsooni la siiyo, at least bal ay ninkaasi intuu hor yimaado uu iska difaaco waxaa lagu eedaynayo, hadday ku caddaato hasha laga qaado.
Haddii kalena dee shaqadiisa.
Haddii kale dee shaqadiisa loo geliyo, ninka guddoomiyaha ama xeerlaaliyaha ninku caashiqo ama mid sanifo aan dee loo eryin ama politically aan loo eryin. Ta kalena
Kaaliyayaashan dadka mariyey.
Kaaliyayaashu waa sida looga shaqaysiiyo un iyo sida loo wado un weeyaan ayay tahay, oo culays badan wuu saaran yahay, laakiin dadka qudhoodan way dhiban yihiin oo dadka kuma kalsoonaa cadaaladda sideedaba. Hadaa bergiis odhan lahaa anugu cimaarada dhiso waan dhisan kari lahaa.
Oo dadka lacagta loo ordaya.
Dadku lacag buu loo ordaa, nin walba wuxuu ku leeyahay dhulkaygii waa caynkaasoo labada baloog qaado. Imaanka Allah adoon baloog booliga aqoonin ayuu ku leeyahay labadaa qaado, ma garanaysaa? Nin yaroo fresh oo meelahan ka yimidoo annagu waxoogaa soo shaqaynabe ayaa dee kumanaan doolar loo tusaya, dee dabaqaya qofkiiba.
Marka misle dadkaaba qayb ka ah musuqa?
100% qof dadku way ka yihiin. Maamul xumada ka wadhay, qabyaaladda iyo laaluushkaba dadku kuway ka yihiin. Waa qolama bay leeyihiin ninkaas markiiba. Marka waa dhibaato jirto, dadkana qayb bay ka yihiin. Marka dadkuna inay ka nadiif garoobaan waxaasoo ay dee aaminaan ayay tahay, ma garanaysaa?
Aaminaan sharciga. Kuwa sharciga hayaa.
Kuwa sharciga hayana horta marka hore in Ilaahay ka baqaan, oo ninku qof inuu ka baqdaba maahaba, Ilaahay inuu ka baqo weeyaanoo wixii ay la noqoto uu wax ku xukumo, ma garanaysaa? Dee marka wax badan baa dee anigu ku kordhin lahaa insha Allahu tacaala, markaygana dee waan sugayaa.
Waan ka xumay in horta xilli dee adag aynu kulanno oo diyaaradii markaa raacaya saacad kadib.
Waaye.
2 saacadood kadib.
Aad waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa fariintaad diraysaa?
Maxay tahay?
Wallaahi fariintan bulshada u diraya horta waxay tahay horta inay kaadhaka qaataan oo dadkan cabanaya ile waxbaa la musuqayo, waxbaa la karhay, ay dee inta kaadhka qaataan fartooda ku bedelaan wax, ma garanaysaa, oo ay codayaan dee. Marka talabaadna inay dadku dee nabadgelyada ilaaliyaan, aanay kala dooranin xisbiyada iyo waxaasoo, ama aanay mudaharaada dhigin, aan dee dani ugu jirin, ama aanay buuqu dee gelinin, oo lahaanshihii dalka ay dareemaan inay leeyihiin oo muujiyaan, dee nabadgelyada ilaaliyaan. Qofunbaa soo baxaya, qofkaasina inuu iyagu u shaqeeyo waa inay yaqaanaan dadku. Imika marka madax lagaa dhigo, dadku iyagaa shaqaalo ku noqonaya halkaad adigu u shaqayn lahayd, ayaga ku hor yaacayaano oo ku wareerinayaan. Ba dadku waa inay bartaan xuquuqdooda dee. Ciddii dee Ilaahay qorayna way soo baxaysaa. Cidduu doono qofka ha taageersanaado, kaadhkiisa ha qaato, nabadgelyada ha ilaaliyo, shuruucda dalka ha ku dhaqmo, cidduu doonayana ha u codeeyo. Simply dee waka kulle anigu ciddaan u codaynaya waan garanaya dee. Aad iyo aad, Cabdi, waa mahadsantay.